Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalkan khawaarijta lagula jiro waa bilowday, meel fiican baanu marayaa. Nimankaas iyo annaguna meel kuma wada noolaanayna. Waajibkoodii qaran oo loo abuurayna waa in meeshooda aag walba laga fuliyaa oo ay noqotaa meel nabad ah oo dadka Soomaaliyeed ay nabad ku daaqi karayaan. Waxaan kula talinayaa aniga dhammaan ciidamada jiidaha Soomaaliyeed oo dhan, ciidamada Soomaaliyeed oo dhan iyo meel kastoo ay joogaan, waa in laga cirib tiraa nimankan meesha, in laga cirib tira weeye. Wax kale oo furan ma leh. Sii socod iyo soo socod midna ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maadaama bishii Ramadaan horaanteedii aan ku jirnona, waxaan leeyahay dhammaantiinna Ramadaan mubaarak, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Intaa kadib waxaan leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed runtii dadaal badan ayay muujiyeen, deegaano tiro badan ayay runtii xoreeyeen intii yareed ee dowladdan cusubi ay jirtay. Haddana weli dadaaladii way socdaan. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiisna waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan garab istaagga ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira cadowga khawaarijta ah iyo ciidamada kaleoo garabka siinayo oo deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ay qabaa'ilku ka diyaariyeen. Waxaan isleeyahay Al-Shabaab maanta kadib qaab uu ku soo noolaan karo yacni ma jirto. Bishii Ramadaana lagu jiraa, bishii cibaadadaa lagu jiraa. Cibaadatan ugu wanaagsanna waa difaaca dalka, in dalka la difaaco, ummadda la difaaco, diinta la difaaco, sharciyadda dowladda la difaaco. Waajibka ciidamada qaranka ay u dhaarteen waaye, wayna gudan doonaan. Haddaan nahay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan anigoo ku hadlaaya afka guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ayaanu garab taagannahay. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana fasax ayuu baarlamaanka gelayaa. Fasaxii aan ku qaadan jirnay guryaha ama dibadahana waxaan ku qaadan doonaa furumada oo dagaalka, si aan garab iyo gaashaan ugu noqonno annaga iyo ilaaladeenna gaarka ahba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Bulshada deegaanadaas degganna waxaan u soo jeedinayaa inay gacnaha isqabsadaan, midnimo muujiyaan, cadowga aysan u jileecin, garab iyo gaashaanna u noqdaan dowladda iyo ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Qaybaha ka mida bulshada Soomaaliyeed oo iyagana social mediaha yacnii qoraaya ama siyaasaynaya ama hadallo dhiirigelin u noqonaya cadowga qoraayana ha ka waantoobaano, hana iska daayaano. Bulshada yaan la niyo jebinin, ciidamada yaan la niyo jebinin, dagaalka khawaarijta yaan la siyaasaynin. Waa arrin qaran, waa arrin ummadda Soomaali dhammaanteed u taalla. Kan siyaasaynayo ka joog, midka social media cadowga ku taageerayo ka joog. Ciddii waxyaabahaas ku kacayso la arkana dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ba inay u arkaan dad garab iyo gaashaan u ah cadowga, meelna looga soo wada jeesta. Aadaa umahadsantihi.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacd. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo TV-ga qaranka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan ugu soo jeediyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa iska jira hadallo buunbuunin ah iyo hadallo iska maala'waal ah. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan rajeynayaa inay maaragtay ay dhegaysan buunbuuninta iyo maran habaabinta ay dadka qaar wadaan. Sidoo kalena waxaan ugu hambalyeynaa kuna aqaanaa in ay khawaarijta meel iska saareen, cadowgana ay ka guuleysteen, guulo fara badanna ay ka keeneen. Waxaan rajeynaya guulahaas inay hore usii socdaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Sidoo kale ciidamada macawisleeda oo ayaguna aan ku ammaanayo oo shaqooyin adag soo qabtayna, waxaan rajeynaya insha Allahu inay furmaha ku laabtaan, khawaarijtuna insha Allah in laga guuleysto. Bilsoonan ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu jabkoodu inuu soo degdega haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos Oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homework-ga, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar, laguna naynaaso Gaaraxo, waxaan halkan marka koowaad ka salaamayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Khawaarijtana casharadii loo dhigi jiraa loo dhigayaa haddii Ilaahay qadaro. Meesha Galmudug waxaa ku nool dad taya leh, aad iyo aadna u yaqaan sida la isaga dhiciyo khawaarijta, horeyna isaga dhicin jiray. Ciidankii qaranka iyo dowladdii intuba diyaar bay u yihiin casharadii loo dhigi jiray in loo dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliya, khaasatan kuwa Galmudug, niyad deggan, qalbi deggan ha ku joogeen. Waxaan kaloo leeyahay inta mas-uuliyiinta, gabdhihii iyo wiilasha, odayaasha iyo culummada, inay mar labaad u guntadaan sida ay ugu guntan jireen, cashar lama ilaawaana say ugu dhigi jireenna ugu dhigaan khawaarijta. Khawaarijtu waad og tihiin dadka ka xoroobay oo dhiiggooda u huray xayaatada ay ku nool yihiin waad og tihiin. Iskuulladooda iyo dugsiyadooda lama farageliyo, macallimiintooda iyo mashaaikhdooda lama farageliyo, xaasaskooda iyo ilmahooda lama farageliyo. Dadka la nool na dhibka ay qabaan oo ay maaragtay qabaan waad og tihiin. Wax ay maanta xor u yihiin male, beertooda ma falan karaan, xoolahooda ma dhaqan karaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaalidu meelay joogtaba khawaarijta dagaalkeeda ha u guntato.
Waayahay, Bada TV waa mahadsantihiin. Dabcan dagaalkan socda oo dalka ka socda muddo 2 sano ah ayuu haddeer waa 2 sano jirsaday. Waxaana aaminsannahay inuu dagaal xaqa yahay, jihaadi ah, dalkana muddo dheer ka soo socday, laga qaaday afaafka hore ee magaalada Muqdisho, ee muxuu ahaa degmada Balcad iyo nawaaxigeeda, Xawaadley, maantana uu marayo gebagabada gobollada Mudug iyo Galguduud. Dabcan waxaan aaminsannahay dagaalka dowladdu ay waday iyo shacabka oo wada socda in guulo badan laga gaaray, in ka badan 80 degmo iyo tuulooyina lagu qabtay, loogana saaray khawaarijta, looga sifeeyey. Dagaalka natiijadiisu guul ayuu ahaa. Shaqadii adkeedoo lasoo qabtay in lasoo guuleystay, dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo muxuu ah maamulada iyo shacabkuna waxay hambalyo u dirayaan guulaha xoogga leh ciidamada ay geysteen iyo muxuu ahaa dadkii deegaanka ka wada shaqeynaya muddada dheer. Wuxuu ahaa dagaal lagu guuleystay, waxaana ka dareemaysin caasimadda iyo amnigeeda iyo sida loogu nool yahay oo maanta si nabadgelyo ah in Bakaaraha iyo deegaanadii muxuu ahaa dhibka badan laga qabay iyo bulshadii culayska lagu hayo, dhaqaalaha laga gurubsanayay, in maanta ay si nabadgelyaha ku ganacsanayaan oo xor ah, in isku furmeen wadooyinkii guud ahaan dalka oo qofka ka baxo magaalada muxuu ah Muqdisho uu si nabada ku gaari karo waqooyiga Soomaaliya asagoo wax culays iyo wax muxuu aha argixisa iyo wax Shabaab aan arkin. Marka dalka shaqadii la qabtay shaqo guulaysatay ayay ahayd. Waxaana rajaynaynaa muddada dhow oo soo socoto inay soo gabagabaysmato guulaha waaweyn ee la soo gaaray muddada dheer soo socdayna ay guushii ugu dambeysay la hantiyo. Aad iyo aadaana ugu hanweynahay inay ciidanku guushaas ay gacanta kusoo dhigi doonaan, annaguna garabaa u nahay. Waxaana rajaynaynaa bifadlilaahi barakada bisha barakaysan ee Ramadaan iyo ciidaha ciidda soo socoto in lagu guuleysto in laga soo sifeeyo inta ku dhiman deegaanka. Bahda baarlamaankuna garab ayay u yihiin mar walba inay daba istaagaan ama garab siiyaan ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed. Horeyna waa uga soo shaqaynay, haddana waa lagu noqonaya, shaqadaasna waa dhammaystirnaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha la garab siiyo ciidamada qalabka sida. Haddaynan annagu istaakuleenna meel lama gaari karo, qof keligiis wax qaban karana ma jiro.
Aan garab iyo gaashaan u noqonno ciidamada, inaan gacan midaysan oo mid ah oo hal dhinac ah aan uga soo wada jeesanno cadowgaas gaamuray oo muddo dheer dalkeenna ciribtiray, horey inuu dhaqaaqana diiday. Marka aan u midowna ayaan leenahay guud ahaan shacabkayaga iyo siyaasiyiinteenna iyo dhammaan qof kastoo waxgarad ah ha ka qayb qaato inuu ciidanka ku garab siiyo juhdiga dheer ay muddada dheer la soo waday in guul uu ku soo gabagaboobo. Aad iyo aad umahadsantihin.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.